Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Sheekh Caqil Baasha Ismaan Yuusuf. Waxaan halkan maanta ku qabanaya shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo xarig sharci darraa oo lii geystay magaalada Hargeysa. Anigoo wasaaradda gaashaandhigga joogo oon iska baraadla oon xarig iyo waxaa dee shaqo ku lahayn oon ogeyn iina boolasnayn in lay xidi doono ayaa laga wareegay oo waa lay xidhay. Si argagaxla baa laga qabtay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga dhexe Axmed Dhagax. Waxaan ku xidhnaa muddo 48 saacadooda. Dabeedna intaan xidhnaa waxaa maqalkiisa igu soo duulayay in wasiirka arrimaha guduhu uu leeyahay xadhiggayga. Dabeedna waxaan xusuustay maalintaa la soo xidhay, maalintii ka horreysay, maalintii kale kasii horreysay ayaa waxaa ila soo hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ah wasiirkayga, oo ah raggaanu dooranayno dee soo xulannay. Dabeedna wuxuu igu yidhi wasiirkii arrimaha gudaha ku doonaya, markaa berito tag. Dabeed markuu intaa ii sheegay, waaye baan kula subaxii baan dabeedna aan wasaaradda arrimaha gudaha tegey. Waxaan sii kaxaystay oon israacnay isaguna suldaankayga Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi. Waan ku yidhi, warbaro waxaan meesha ka socdaa haddina ogaatideenna mari. Dabeedna markaan joognay muddo 2 saacadooda ee juun noo odhan weyday, inankii askariga ahaa ee kadinka taagnaa ayuu yidhi ilaa amar laysoo siiyo oo la yidhaahdo waa la gelaya, la geli maayo, waxbaa jira maanta intaasoo waxbaa ka shir baa ka socda. Dabeedna 9-kii baanu tagnay, 11-kii markay ahayd baanu isweydiinay, war miyaynu sugnaa? Maya, war iska soo baxay. Horta intaan aan soo bixin Xuseen Axmed Caydiid baan ku celiyey. Waxaan ku yidhi, niyow ninkii la hadalo waan hortaagan oo 2 saacad baan imika hortaagnayna, bal sheeg. Wallahi ma garanay markaa inuu Xuseen u sheegay kale. Aduu 11-kii baanu iskaga soo baxnay meeshii, iskaga nimi. Dabeedna waxa xusuustayda kusoo dhacday markaan aan xarigga ku jiray amaan maqalka maqlayay inuu wasiirka arrimaha gudihiisa soo xiray. Markaasaan xaqiiqsaday inay tahay arrinkii maalintii dee lai sheegayey. Dabeedna 48 saac markaan xidhnaa waxaa la horgeeyey maxkamadda. Dabeedna garsoori waxa weydiiyey inankii eedii maxaa yaa soo eedeeyey, maxaa lagu soo eedeeyey? Inanka wuxuu sheegay in ciday soo eedeysay tahay wasiirka arrimaha gudaha, layguna eedanayo clip aan duubay. Dabeedna clipkiibuu u shiday garsoori, si aada u degan oo u macaan oo u wanaagsan ayuu u dhegeystay. Dabeedna markuu si fiican u dhegeystay garsoorihii wuxuu weydiiyey su-aal ah: ma ninkan 10-ka jeer kusoo celcelinaya nabadgelyada hala ilaaliyo ayaa nabadgelya darro wada? War nabadda isagaaba lahaa, hala ilaaliyo, waxa lagu soo xidho waa maxay? Dabeedna inankii wax kalama sheegin. Markuu laba jeer clipkii ku ceshaday wuxuu hore, caaqil Baashi, halkaa ka bax, ka dhiga qaba gurigaagii. Dabeedna sidii baan ku tegey. Ninkaa garsoorihii wuxuu qiimeeyey eedayda ayuu qiimeeyey, balseba qiimeyn hebel soo xidhay. Ilahay waxaan uga baryayaa ninkaa inuu ubadka iyo oorida iyo aakhiradiisaba wanaajiyo, sababtoo ah wuxuu nin garsoore oo si fiican cadaaladda ugu shaqeeyey. Intaa kadib oo soo baxay gurigeygii, intaana soo gaarin baa isla 30 minid gudahood ayaa gurigeygii laga wareegay, askar loo soo diray. Xaafaddu markaa mabay ogeyn in laysoo daayay kale, mabaan soo gaarinba, mobil lama sidan lamala soo hadal, lamala sheegin in laysoo daayay. Dabeedna xaafadda waxaa ku yidhahdeen, idinkaabana noogu kiin wardambisay, xagee geyseen? War idinkaabana idin haysanaanayo. Calaya taxaal waxaa dhacday muddo 5 habeen iyo 5 maalmood ah Ayaa habeenkiina sidii argagixisada aqalkayga saddex habeenoo loo soo daadinayey, habeenkiina loo soo daadinayey, afurkiina loo soo daadinayey. Sidaan ahay argagixiso ama aan dambigiiso geli tahay. Arrinkaasi anoon garan waxaan ku mutaystay xadhiggaas la igu geysanayo. Waxaan ogaaday sababta lay xidhaya inay tahay ee wasiirka arrimaha guduhu ii xidhaya inay tahay dowlad deegaanka ayaad wax ka sheegtay, dowlad deegaankaad nabadgelya darro ka abuurtay, iyadoo ujeedka meesha ku jiraana uu yahay. Markaan arrinkaa dib u qiimeeyey ama hadalladii soo baxayaan ogaaday inaanay jirin nabadgelyo darra aan ka shaqeeyey, balse arrinkuu yahay keliya inaan idhi dacwadda halkaa ka dhacday ambiil baan ku qaadanay, tii hore halkii noogu sii socotayna maadaama aan waxba halkan laga soo hadal qaadan oo laga hadal, halkii bay noogu sii soconaysaa, tanna ambiil baanu ka qaadanay. Sababta keentay xadhiggayga waa sababtaas weeyaan. Waxa weeyaan, maxaad dacwad sharciya u qaadanaysaa dowladda federaalka ugu qaadanaysaa? Amba tala doonaya waxa intoo la xidho in la yidhaha dacwaddii hore aad Addis Ababa ka waday jooji, anigoo ahaa afhayeenkii guddigii Addis Ababa, tan maantana ambiilkan hadda waan ka qaatay, jooji. Dabeedna sidaa Arab iyo dadkii deegaanka ee dhulka lahaa ee halkaa laga hadlayo duuds la qoro. Muhiimadda xadhiggayga ku jirta ee la doonaya waa intaa. Mustafa Cagjar baa soo faray, war ninkaa dacwadda horena igu oogay, maantana igu oogay ee ambiil ka qaatay dacwaddii in kiiskala ka dhacay, halay qabto, halay xidho, dabeedna halagu torture gareeyo inuu dacwaddii horena ka noqdo, tan dambe ambiil ka qaatana ka noqdo. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, goormaynu noqonna? Goormay wasaaradda arrimaha wasaaraddeeni arrimaha wasaaraddii goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay substation hoos taga Mustafa Cagjar iyo madaxtooyadiisa? Goormaynu noqonnay? Goormay noqotay wasaaradda arrimaha guduhu saqeeye yar u adeege madaxtooyada Jigjiga? Goormay wasaaradda arrimaha guduhu noqotay? Wasiirka arrimaha gudaha ma moodid inuu wasiir arrimaha gudeed ka yahay dowlad Somaliland la yidhaa oo la ictiraafsan yahay, oo ah marka madaxweynaha laga yimaado wasaaraddii ugu qiimaha badnayd ee jirtay? Waxaan leeyahay, anigoo ah muwaadin Somalilandira, odaya madax dhaqameeda, isla markaana ah muwaadin Soomaali Itoobiyana, labada jinsiyood baa haysta, Itoobiya ku dhashay kilalka shanaad una dhashay, Somalilandna u dhashay, labada jinsiyoodba haysta, xaqna ule inaan haysto labada jinsiyoodba. Waxaan madaxweyne la yaabanahay sababta intimidationka lagu samaynayo, la doonayo in extradition of citizen to another country or arrest of citizen to another country lagu sameeyo, oo noocaa laga qabto, dabeedna ama Ethiopia laga dhiibo ama laga xidho oo laga torture gareeyo. Ayaan doonayaa inaan helo jawaabteeda. Mudane madaxweyne, dowladdaada Waddani, dadkii isbedel doonka ahaa ee Waddani ololeeyey waxaa kow ka ahaa madax dhaqameedka ayaa kow ka ahaa. Anna waxaa kow ka ahaa madax dhaqameedka Arab ee kuu ololeynayey isbedel doonka, nambar kow ka ahaa. Abaalkii aan ku lahaa xisbiga Waddani iyo adigaba madaxweyne aan ku lahaa, halkii aan hanaan gobonimiyo hadiyad eegeynay, huf miyaad la tiri xayr sidaad ahaan ku dhayanaysay buu yidhi. Erayo ku jirtay gabaygii la odhan jiray Silsiladda Xaydha.
Kaasi adiga maaha, waa wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne, abaalkaygiiba waxa laga dhigay xarig oo in noocaa lai xidho lai qabto ayaa abaalkaygii noqda. Halkii aan ka sugayey in si kale lai abaal mariyo, abaalmarinteeda waxay noqotay xarig aanan mutaysano noocaas, weliba in dowladi dowlad ii xidho. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinkaa si degdega uga soo jawaab. Waxaan arrinkaa ku mutaystay. Hadduu abaalgudkaygii noqday xarigaana, iska aamus oo taa la qabtaadna. Haddii kale madaxweyne, si degdega xarigaygaa jawaab degdeg ka soo bixi. Waxaana kusoo gulaanadaya, madaxweyne, ninkaa Cabdalla Sandeera la kuma anfaco, uma qalmo inuu noqdo wasiir arrimaha gudeed, uma qalmo inuu hayo. Marka booskaaga laga yimaado, booskii ugu weynaa ee kugu xigay nin hayn kara maaha, nin arrinkaa u qalmo maaha. Waxaan isweydiinayay maalmo dhowey, war qoladan Samaroon maxay la qaylinayaan talo? Waxaan isweydiinaya kale, war qoladan Sacad Muse iyo inantan maxaa waa sidee talo, qeyradu maxay tahay? Markii taydani soo baxdayna waxaan ogaaday ninkuba inuu yahay dee nin noocaa iskaga shaqeeya oo iska horkeenaya dadka iyo dowladda iyo adiga. Ninkaa dowladdii iyo dadkii iska horkeenaya, madaxweyne, adiga dadkii kaa horkeenaya, uma qalmo inuu sii ahaado wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka dhidhiday xadhigayga ee rag iyo dumarba lahayd, dhalinyaro iyo waayeelba lahayd, ee xadhigaygaa ka hadashay, ee sida qiimaha laga dhidhiday, ee xaqdarrada laygu xiray ka dhidhiday. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Allah yacizak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.